Waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Stockholm wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland, Mudane Darwiish, iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira wasiiro, waxayna hordhac u yihiin booqasho uu dhowaan ku imaan doono madaxweynaha Jubbaland magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Dhammaan anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ballaaran ee xukuumadda Jubbaland iyo baarlamaanka iyo rugta ganacsiga, sida qiimaha leh ee ayd noo soo dhoweyseen, runtii mid aan filaynay weeye. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta walaalnimo oo saacaddaas midnightkii la dhaafay aad taagan tihiin. Waxaanu hordhac u nahay wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynihii Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo ina soo gaari doono waqti dhow. Runtii qabanqaabada iyo wafdiga hordhiciisii, guddigii wasiirka maaliyadda oo hogaaminayey iyo saaxiibkay Karataay, aad baan ugu mahad celinaynaa xiriirkii joogtada ahaa iyo qabanqaabada. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa xubnihii ugu firfircoonaa Jubbaland, caawa waa joogaan. Waxaan jeclahay markaa mahad celintaa ka bacdi wixii warah inaynu la sugno oo waqti dambe markii aynoo habboonaato oo aynu insha Allahu fadhigayna ugu horreeyo uu noqdo. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha insha Allahu iyo wafdiga la socda. Wixii reer Jubbaland ah oo joog ku nool Stockholm, Jubbaland waa Soomaali, waa marti qaadayin. Soomaalidu hadhow meel bay u leeleecisaa. Waxaanu ka koobannahay Soomaali intay ka kooban tahay, iyadaana ku soo dhoweynaynaa insha Allahu kuna casumaynaa. Waana jeclahay inay guddiga iyo jaaliyadduba casumeen. Wixii wara halkaasaynu ku kala dhargi doonnaa, waqti dheerna waa haysanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku soo dhoweynay wafdi aad iyo aad u ballaaran oo reer Jubbaland ah, maasha Allah, wasiiro iyo xildhibaano iyo kulli. Waxa weeye ku soo dhowaada baan leenahay magaalada Stockholm. Aeroboortkii baan joognaa, waxa weye looma kala harin.
Anigoo ah Caashi Ismaaciil Beeldaaje, dhammaan wafdiga sharafta leh oo qiimaha leh ayaan soo dhoweynaynaa oo nooga yimaaday waddankeennii Jubbaland aan ku wada dhalannay, Axyaa Wadani. Soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta aad baan u faraxsannahay annagoo halkan ku soo dhoweynay wasiiradeenni, xildhibaanadeennii, guddoomiyaasheenni, dadkeennii oo dhan. Aad baan ugu faraxsannahay. Welcome to Stockholm aan leenahay. Dee waa kaas wafdi qiimo leh oo qaayala baa noo yimid, annagana welcome baynu leenahay insha Allah biidnillaahi kariim. Noo soo dhowaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bahda Kalsan TV, waa Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm.